Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa 11-ka bishan imanaya oo ay ka dhiman tahay 5 maalmood oo keliyay, waxaana loo diyaarinayaa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd, iyadoo oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu u diray waraaq digniin iyo ogeysiin isugu jirta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba soo dhoweyntani ma waxa ay sababi doontaa isku dhacyo dhex mara mucaaradka iyo muxaafidka, mise waxa ay u horseedi doontaa Somaliland midnimo iyo qarannimo? Sidee ayay u arkaysaa xukuumadda Ciro in lasoo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi? Tebinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Muuse Biixi oo xilka ku wareejiyey madaxweynaha haatan talada haya ayaa ah madaxweyne sharfan oo hore, taasi oo uu shacabka ka mudan yahay maamuus dheeraad ah iyo in loo sameeyo soo dhoweyn wax ka badan. Waxa uu majaraha Somaliland soo hayey oo kala soo dabaashay duufaano iyo caqabado siyaasadeed 7dii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo dad badani ay aaminsan yihiin in aanay samata bixin karteen Somaliland caqabadihii la soo gudboonaaday ciidan isaga ahayn. Madaxweyne kastaana muddo xileedkiisa waxa uu leeyahay dhaliilo iyo khaladaad uu sameeyo iyo tallaabooyin uu ku hagaagsan yahay oo horumar u soo jiidaya hamiga iyo himilada ay leeyihiin shacabka Somaliland. Inkasta oo ilowareedyo ay sheegayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadleen laba arrimood oo shaki iyo hubanti la'aan keenay ayaa jira intii uu madaxweyne hore Muuse Biixi ku maqnaa dalka dibaddiisa, taasi oo ta koowaad ay tahay sidii uu uga dhoofay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan oo aanay la dhicinin xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo inkasta oo markii dambe loo celiyey la noqoshadii ilaalada. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo waraaq ku socota xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro diray ayaa sida ilowareedyo hoose xogogaal u sheegeen waxa uu ku ogeysiiyey in madaxweynihii hore ee Somaliland uu imanayo 11-ka bisha labaad oo ay inaga xigaan 5 maalmood, soo dhoweyn ballaadhanna ay u diyaarinayaan haddii ay ka qayb qaadanayaan iyo haddii kalebana. Waxa uu ogeysiiyey in madaxweynahaasi ballaadhan loo soo dhoweynayo, iyaguna ay u diyaargaroobayaan. Xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda ayaana odorosaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona ay hal tallaabo qaadi doonto, taasi oo qarannimo ballaadhan u horseedaysa Somaliland, sida oo kalena sooraha mucaaradnimo iyo kala aragtiduwanaanta hoos u dhigi doonta. Waana ujeeddada iyo tallaabooyinka haatan ay u baahan tahay xukuumaddan curdinka ah ee weli ku guda jirta 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Tallaabadaasi ayaa ah inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweyne hore Muuse Biixi oo ah madaxweyne sharfan, doorashooyin tiro badan ka qabtay waddanka, dagaallo badan kala soo dabaashay, sida oo kalena si xarraga leh u wareejiyey sidii caadada u ahayd madaxda Somaliland ee sida qori isu dhiibka ah xilalka ula kala wareegta. Tallaabadani ayaa guul weyn u horseedi doonta Somaliland. Faa'iidada koowaad ee ku jirtaana waa inay midnimada kor u qaaddo oo kala aragti duwanaanshaha uu yaraado, iyo talabaad oo ah in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee weli yagleesha ku jirta ay dib uga dhigto mucaaradnimo iyo tallaabooyinka kan oo ay kaga hor yimaadaan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Tanina waxa ay suurto gelin doontaa in aaminaadda xukuumaddu ay sii jirto, sida oo kalena wax badani u qabsoomaan 100ka maalmood ee ugu horreeya oo haatan ay ka dhiman yihiin wax ka yar 40 cisho. U diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaana si weyn loo qabanqaabinayaa, iyada oo 11-ka bisha labaad uu kusoo beegan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, lana odorosayo inay ka qayb qaadan doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.